Waa barnaamijkeena 60 ilbiriqsi dhacdooyinka maanta. Waxaa saaka ciidamada dowladda Soomaaliya ay bilaabeen inay ka kiciyaan shacabkii degnaa dhulalka dowladda ee xaafadda Horseed, agagaarka Tarbuunka, halkaa oo ay ka bilaabatay israsaaseyn xad dhaaf ah oo dhex martay ciidamada dowladda iyo ciidan diidanaa kicinta shacabka degnaa halkaas. Israsaaseynta ayaa dhalisay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa falkaa cambaareeyay Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Samata Bixinta oo waraaqado ka soo saaray. Golaha Samata Bixinta ayaa maanta shir u fadhiistay go'aanka ay ka gaari lahaayeen wadahadaladii fashilka ku soo idlaaday shalay ee kula yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh. Natiijada imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ayaa maanta la shaaciyay, halka guddoomiyaha gobolka uu ku abaalmariyay dahab saddexda gabdhood ee kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay. Dhammaan ardayda u fadhiisatay imtixaankan ayaa ahayd 41,076 arday. Tirada ardayda gudubta ayaa noqotay 38,263 arday, halka tirada gudbi weysay ay noqotay 2,813 arday. Xalay ilaa maanta ayaa loo dabaaldegayaa 14 sanad guuradii ka soo wareegatay maalinta aasaaska dowladda Galmudug. Halka aad naga daawanaysaan waa Cad Media. Waxaa barnaamijkan idin soo diyaariyey anigoo ah Khaalid bin Xasan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir.